Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamij gaar oo la yeelanay Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheer oo nagu soo booqday stuudiyaha Ilays TV ee Nairobi. Abwaan, kusoo dhawoowayaan stuudiyaha Ilays TV.
Waa dhowahay, waana dhowaan doonaa, waana dhowahay.
Abwaan, intaynaa gudagelin barnaamijkeena, waxaad wax yaroo kooban naga siisaa xilligii aad bilowday iyo taariikhda fankaaga.
Taariikh faneedkaaga miyaad ka wadaa?
Haa.
Wallaahi ma dhoweyn horta taariikh faneedkayga haddaan dabagalo haantani ma buuxin kartee, laakiin wax yar haddaan kaaga soo horta yaraantaydii baa anigu nin walba waxbaa ku curiyee. Yaraantaydii anigoo yar baa fankan kada aan hobbigaygu u jeclaa. Waxa markii aad daba gasho dee hobbigaagu jeclaada eed ka hesho eed aad doonto inaad gaadho, durba waad gaadhaysaa, ma ogtahay? Marka magaalada Herar baan joogi jiray ka horna dee miyi baan joogay, miyi baan ku dhashay. Waxaan maalin maalmaha kamid ah anoo afar halaad oo dhashay la jooga, anoo yaroo kuraya oon qaan gaadhin wey, baa waxa bahalka waxaan qabtay la yidhaahdo hududka, shimbirka hududka la yidhahdaan qabtay. Sikin yaroo inta iigu jirta inta la soo baxay baan gowracay, waan kala jeexay. Markaan kala jeexay, beerkiisii oo yaroo madoobaa inta la soo baxay aan aayar goostay, in yar baan ka goostay, waa iska tuuray. Garabka midigtaa intaas saas u qalay baan in yar isna ka goostay, waa liqay, shib baan idhi. Markii aan dee waxaana wiil yaroo ku racaana ka dhargee, geed roob intu ku da-ay uu daadkii hoostiisa xaaqay, doogii ka soo baxay, qabowga iyo maasha Allah raaxada o dhan waxaan saa u hoos seexday. Indhaha markaan saa isu geliyo baa cir iyo dhul wixii adduun jiray baa la ii furaa. Waa adkaysan, waa markaasaa samada ku dhagaa.
Abwaan, maxay ahayd ujeedadii iyo ka dambeysay inaad cunto beerka shimbirka hududka?
Waxaa weeye, waxaan maqli jiray waa lagu gabyaa. Waxaan ka haystay sheekaan ka haystay oo waxaan maqli jiray ninkii Qoorleex la odhan jiray ee gabyaaga ah, caanka ahaa, waddanka caanka ahaa, hudud beerkii buu cunay oo ku gabiyey. Hududkaan cunayo wadnuhu haw ileeyahay, haakaan la eegaba haddaan qaaxa idhay ninku gabay ka bilaabo.
Marka
Anna ujeedkaygu waxa weeye inaan ku gabyo.
Marka shimbirka hududka dadku markuu beerkiisa cuno waxaa gabayaabaa la noqdaa.
Gabayaabaad noqonaysa, laakiin shuruud baa daba taala. Waxaa daba yaalla saacaddaad cuntay saacaddeedii inuu hadalku ugu horeeyo inaad aamusto oodan cidna la hadal.
Wuu ku aamusiinaya.
May ada aamusaya, haddaa hadasho wuu fashilmay.
Abwaan, waxaa tahay abwaan caan oo laga yaqaano dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Ma jirtaa heeso ama gabayo ama riwaayado aad kaga hadashay halganka Soomaalida Ogaadeenya?
Taasi isweydiin male, ma jirtaaba ma ahee. Maxaa kamid ahaa in ay tidhaahdo ma ahaane, way ka badan yihiin ari la soo daayey.
Waan gartay.
Horta halganka wax badan baan kaga hadlay, ama gabay ha ahaado ama hees ha ahaado ama majaajulle ha ahaado, may garatay?
Waan gartay. Marka hadda waxaan malaynayaa riwaayado way jiraan kalo ee riwaayadaha dhigtooda halganka kaga hadashay.
Horta halganka weydii, goormaad bilowday dheh, suugaantaadu goormay ay maaragtay aad ku bilowday dhanka halganka? Ilaan war markii hore anigu Soomaali, dowladda Soomaaliya la shaqeynayay, admiraalkaan wada shaqeynay, isagaa xukumay, askari baan ahaa mariina oo ciidanka badda ah. Alifka ugu horreeya xitaa admiraalka ay siiyey oo gabay buu igu siiyey. Awal hore xaggaasu ku wajahnayd suugaantaydu. Goormaad ku soo wajahday xagga halganka? Waxaan kusoo wajahay horta riwaayadda Iga Guur Kuma Guuro. Waad xasuusataa waan malaynayaa.
Riwaayada waan maqlay.
Iga Guur Kuma Guuro riwaayaddaa markaan sameynayay baa yaan xaggan usoo wajahay, sababtoo anoo maalin maalmaha kamida Xamar jooga oo maraya Albaraka, Hotel Albaraka agtiisa, Kaasababalaare, baa waxaa iga hor yimid nin la yidhaahdo Sheekh Maxamuud u duceeye ninka la yidhaahdo baa iga hor yimid. Markaasu wuxuu yihi, "Waryaa, miyaadan ogeyn sanad guuradii waa berriye? Maxaad uga soo qeyb geli weyday?" Markaasa, "Sanad guuradii waa tee? Tii oo ma tii kacaanka?" Markaasuu, "Ma waa tii dee Jooxo." Markaasa, "Nin Jooxada ma ogahay, maxaa xaggee lagu qabanaya?" Waa 2000 iyo maaqan labadii waxay ahayd, 2002dii may ahayd.
Mise wax ma 97-dii inay ahayd baan u malaynaya. 97-dii bay ahayd, 2002-dii ma ahayn. Habeenkii baan gabay la odhan jiray, muxuu ahaa, ay ku jirta gabaygii mahaya cajalad inta ku duuban baa laiga hoos qaadayay, kayd xitaa mahayna, ay ku jirta madumaalamaysaa marwada doobkii qaba joogo. Waxaan ka xasuustaa arartiisii: adduunyada dareen baa ka dhacay daara aadmigu, dab hulaaqayaa muuqdo oon ruux danshaajirini, dogobyadii iyo miiciga la shiday dhuxulahay daadin, duulduulku wada gaadh khalqigu meel kastuu degay, deganaanshihii uumiyaha looga dacareeyey, dawan baa dulmi baa ka ogsaday halkay nabadu daarayde, wixii haan daboolaan jiriyo xeedhyo dabaqaysan salkaa laga daloolsho ma jiro weel dux celiyaay, daru xidhasha ceel doob ka qoday dawliskii shubayo duuggeeda wixii ay dhashaan daawo leeyahay. Gabaygaa arartiisu ahayd wuu iga kala fogaado ma hayo, laakiin waxaan ka xasuustaa ma dumaalamaysaa marwada doobka qaba joogo, ma danbay inoo tahay in maxaa dalageenna gibir gaal la daba joogo.
Abwaan, riwaayadan Iga Guur Kuma Guurayeen xilligeed qabatay, halkeesaad ku qabatay riwaayadda?
Riwaayadda horta Xamar baan ku qabtay. Isla waagaasaan u bilaabay anigu 97-dii aan kuu sheegayo. Waxay horta sanad guuray 15aad bay ahayd, waqtiga ku beegnayd idinkaa garanaya. May garatay? Saan u bilaabay kalama hadhin, ma garatay? Iyadoon cidina idirin, iyadoon cidina meel aan odhanin, wax qalaylka ugu xeer niyaddayda suu markaa u degay ya meel kale uma leexan. Suugaantayda halkaas way ku wajahnay, ama aan keligay ahaado ama layla joogo, anoo keligay iska fadhiyo meel baa igu soo dhac. Waxaan saadaaliyana way imaanayeen mar walba, mar walba waxay saadaaliyeen waa un soo bixi jireen.
Abwaan, maxaa aada u doorbitay inaad halkudhega aad riwaayadda aad ugu magac bixiso oo kuu kalifay inaad halkudhega u samaysay riwaayaddaas?
Riwaayaddaas horta waxna waa run, run sheeg baa la yidhi, wax ku markhaati fura ma weydida. Waxna waa khiyaali wax loo yidhaahdo. Iga guur kuma guuro, iga guur walaalo, iga guur maanta gurigayga iga bax haddaad tidhahdo, ma kaaga tegaya? Ma kaaga tegayo. Caqligiisu waa gum lagu guba jirkiisa. Maanta caqli gumaysi gumcun baa kaa wadi kara.
Waa inaad la dagaalanto.
Waa inaad la dagaalanto. Midda kale, calan guudka suran iyo gobonnimadu waa sharaf aan la gadi karayno, wax gooyaana jirin wey. Ninka gooba inuu helo gacantiisa hawlyari kuma soo galaysa, hawlyari lagumaba helaba. Wax kasta waad ku heli kartaa hawlyari, laakiin gobonnimo inaad hawlyari ku hesho Habeenkii xalay ha tago adoon xinjiro u daadin, geesi dhiiggii u daadanin, hooyo u gablamin, gabadh asay u qaadin, ya aan lagu maaragtay hawl badan waxaa lagu geesiga.
lagama yaabana. Waa inaad dib dheer usoo marto markaa.
Wax badan loo soo maro. Marka midda kale waxaa waa inaad nin adkaysile aad u noqoto, dhib badan baa loo maraya. Waxaa ku jirtay markaa riwaayaddaa kabacdi riwaayado badan baan sameeyey. Waxaa ku jirtay Nabadiidee Nuug Balaayada, riwaayad la yidhaahdo. May garatay?
Nabad nuugtee nuug balaayada.
Nabadiiday Nuug Balaayada riwaayad la yidhahdaa ku jirtay, yaa kamid ahayd barnaamijyada aan ka sameeyey. Waayo sababto riwaayad kasta horta halkudhegeeda hees ku fadhiyaa imaanaya, ma ogtahay? Iga Guur Kuma Guuro calan guudka suran bay ku jirtay. Calan guudka suran iyo gobonimadu waa sharaf, kaas iga guur kuma guuraye caqligiisu waa gumo.
Heesii kale ee riwaayadda?
Tan oo bahashi maxay ahayd, Nabadiida Nuug Balaayadana, naxli biiriya wax la nacayo nijasaa iyo nusqaan ururto heleye hele hidi wabale hobayedo, naftii hurayaal nacawda xornimo ay unuurtoon ku naxayniyo nabarka wadani naaska iyo wadnaha kaaga nabayaan way ku naafine, inaad noqotood naga guurtiyo nabadiiday heleye hele hidi wabale hobayahido naxasolosh iyo naarta kulul hoosida naaskii habartaa u nuug waa ku jirtayno.
Abwaan, waad mahadsantahay. Haddaynu dib igu soo laabano iyo muhiimadda barnaamijkeena maanta, waxaa jirtay riwaayadaad ku qabatay magaalada Nairobi 7-dii bishii sagaalaad ee Sebtembar. Riwaayadda magaceedii muxuu ah? Riwaayadaasoo aniguna goobjoogka aadna usoo jiidatay dareenka iyo shucuurta bulshada, bulshaweynta kasoo qayb gashay. Riwaayadda magaceedii muxuu ah?
Riwaayadda magaceeda ma ay weydiisay? Magac laga miskiin maaha, Godlata iyo Xornimo Gaawaha u cuga bay.
Godlata iyo Xornimo Gaawaha u cuga.
Abwaan, waa halku-dheg aada u soo jeeday bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Ogaadeeniya. Magacan waqtigan la joogo hadda, halku-dhegan maxaad kugu kalifay in ama aad u doorbitay inaad aad riwaayadan aad halku-dhegeed ka dhigto Godladii Xornimo Gaawaha Uga?
Waxaa keenay waxaa weeye geedi dheer haddaad soo marto, gabagabada waa degaysaa. Marka ugu dambeysa waxaad higsato tuurkaas buurtaasa yaa maaragtay roob ku da'aya, waa degaynaa, waa degaynaa, roob markay kugu muuqato gabagabadii. Halgankani wuu soo socday, in badan buu soo socday, ma garatay? Wuxuu hadda u muuqdaa gobaad way dhashee gaawaha u cuga. Geelu markuu rimo 12 bilood sooma sido, sidkiisii wuu dhamaystay halgankani, fooshi baa haysa marka.
Camal waxaa dhoween
Waa dhalatay xilligii ay ma aragtahay calankaas guudka loo suri lahaa oy dhalan lahayd, gumaysana dhaqaaqi lahaa baa hadda yaa kaabiga nagu soo ah idanka Ilaahay. Inshaartuna waa sida ay iigu muuqatay.
Yaa kaala qayb qaatay dhalinyaradii iyo kooxdii kaala qayb qaatay riwaayadan ee jilayaasha ahaa? Wax ma noo sheegi kartaa iyaga?
Maasha Allah, kooxda Danab oo isku duuban oo madax iyo minjo aan u kala harin baa riwaayadan dhigay. Anigu waan u keenay afkaarta unbaan u keenay, ma ahaane waxa fuliyey hawsha ee riwaayadda dhigay ee maaragtay muujiyey waa kooxda Danab oo isku duuban.
Abwaan, heesihii riwaayadaas qaar hadda ma noo tiri
Waa badan yihiin heesuhu, waa badan yihiin. Kolley waxaad kaga ciilbixin, waxaad ku fiican tihiin ayaga oo la xamaysan oo muusigoodii leh oo ay kooxdii qaadayso ood moodayso horseed xoogga dalka Soomaaliyeed ama waa beri ya oo sibu horkacayo ama aada moodid heegan aan ka dhicin saan anigu hadda filayo baad horta haysataan. Laakiin anigu mediaha ama maaragtay TV-ga waxaan ka sheegayaa hal iyo laba haddaad tidhahdo waan kaaga sheegaya. Anigu taan qaadayay waxaa weeye: naftii huradda caatigiyo addoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano dalkiisa xoroobayo inuu helo dawlad qaran u qaatay dabkaanaho dagaalada gugu jire, u qaatay dabkaanaho dagaalada gugu jire, duruufa waayihiyo dhibaatadu imaadaqaan dabayl socotaanihiyo dufaanan la celin karayn gumaysiga cudur diliyo dubaha laayaanaho dulaankiyo weerarkiyo daryaanka rasaastuwa durbaanka la ii tumiyo digriga aan ku howlgalo ruxaantu kusoo degtee anuun daadiin xornimo anuun dusha calanka surin daryeel maatida u helin madaalaha faraskan koray waleesina ugama dago dabkiyo aarmiga ma dhigo, waleesina ugama dago dabkiyo aarmiga ma dhigo. Waa dhaar hadda ima hadhin, maogtahay? Dhaar ima hadhin, walle waan ku dhahay, maogtahay? Walle waa Allaha weyn, maogtahay? Walle sina ugama dego dabkii aarmiga ma dhigo.
Ilaa ka gaadhiyo ujeedada leeyahay xornimada.
Ilaa aan ka Waaban ku idhi.
Insha Allah.
Anoon daadihin xornimo, anoon dusha calanka surin, daryeel maatida u helin, madaalaha faraskan koray, walle sina ugama dego dabkiiyo aarmiga ma dhigo. Waayo haddaan dhiga dee maata caanalaa layga dhigay, soo maa? Ya inta aan maaragtay sharaf iyo muuqaal leeyahay waa inta aan bahasha maaragtay afka guduudanaya Bahasha afka guduudana maaragtay ragga sida durba u bedesha, taas intaan ridayo.
Ku jirtay. Abwaan, riwaayadan adeen waxaad ahayd abwaankii maskaxdiisa kasoo maaxatay, adigu kaalinteed kaga jirtay riwaayadda Godladii Xornimo Gaawaha Cuga?
Anuu heesaana waan ka ahaa, gabyaana waan ka ahaa, ma garatay? Haddii odayna waan ka ahay, odaygii keenay baan ahay oo waad aragtay maaragtay riwaayadda gabagabadeedii heeska ah iyo kan aan hadda kuu qaadayay iyo meelahan ka muuqdo inaad aragtaa laga yaabaa. Godlatay Nimo gaawahawla waa guulale gaawahawla gobod way dhashee gaawahawla, ma arkino ya.
Abwaan, waa runtaa, waxaad ahayd adigu fanaanna waad ka ahayd heesaa ah maskaxdaadana kasoo maaxatay, laakiinse marka la dhaho riwaayadda tiyaatarka lasoo istaagee la jilayo, qaybteeda adigu marka aad ka lahayd oday stageka marka la taagan yahay?
Anigu qaybtii aan lahaan lahaa rag baan ku wareejiyey, sababtoo ah riwaayadda ani keligay inaan fikradaydana kasoo maaxato, masraxan aan soo taagnaado ma aha. Qaybtii igu aadan un inaan ka matalo mooyaane, rag jilaa ah oo jilaa caalami ah ayaa joogay meesha. Riwaayad sidiisaba abwaan isaga maskaxdii kasoo maaxataa murtiduye, waxa hirgeliyaay waa kooxdiisa. Marka kooxda Danab baa iska lahayd hawsha, kooxda Danab baana fulisay. Waxaa ka mid ahaa Baradho, Kooreeye, muxuu ahaa, Shariif Shiino, muxuu ahaa, maxaan ku dhahaa, Cabdicasiis, waxaan ku idhahdaa Timbiya ninka yidhahdaan, mise Tiimbad buu ahaa.
Tiimbad.
Magacaasaan kari waay, may garatay. Rag badan, gabdhi iyo wiila, looma kala harin. Gobaad, yacni Gini ama Gobaad waxaa matalaysay waxaa weeye gabadha oo sawdka raxmaddaa leh, maxay ahayd, Ayaan.
Ayaan Cabdi Caram.
Ha, marka gabdha iyo wiilal riwaayadda looma kala hadhin. Kolley waxba ka faanin maayo, faqfagaaru yimaadaa baa la yidhi, in la fiirsadaa yaa mahurto ah.
Abwaan, waa safar dheer ba usoo gashay inaad riwaayadan aad ku qabato magaalada Nairobi. Maxaad u doorbitay marka inaad riwaayadan Goldolkii Xornimo Gaawaha Cuga aad ku qabato magaalada Nairobi oo
Horta niyahow, waa runtaa, safar dheer baan usoo galay. Waxaa jirtay anigu mar Gaalkacayaan joogay, Xamar baan joogay, ashuunku adin baan noqday. Ashuun marka addi yaa Bilaal in la yidhaahdo baan u imid horta halkan oo meel aan afkaartayda ku bogan karo inaan imaado, sababtoo halkan waa jaaliyadda ugu ballaaran oo haddana xor u hadli karta baa joogtaa. Xaggaas waxaa jirtay waagii, ma garanaysaa, dagaalkii Cobolle? Dagaalkii Cobolle waagu dhacayay, ceelkii shidaalka ah baa Gaalkacayaan joogay, riwaayad baan samaynayay. Riwaayaddaas ashuun qol baan la geli jiray keligay iyo laba gabdhood baa ashuun. Waxaa riwaayadda ay ku jirtay waxaa weeye: milasam sidaadaba sinsaaradi ma kula helay, saljuglana ma ku riday, hadda silic maryaadkii sanka biir ma kaa timid, ma sukulay ragaago saneefarkii makaa furtay, furtay furtay saneefarkii makaa furtay, ahoo ahaa saneefarkii makaa furtay. Riwaayadda ku jirtay baa hayda, ma ogtahay? Ashuun baan kula addimi jiray muddo 6 sano miya mise 5 sano miya baan halkaa ku cabursanaa. Waxayga oo dhan halkaas laabta ay ii fadhiyeen. Xamar baan imid, Xamarna kaabaa sii daranba. Marka madaxda jabhadda baa ogaatay yacni meesha inaan maaragtay aan halkaa waxba ku fulin karin, xaggana maaragtay iisoo dirtay halkan inaan ku fulin karo. Saa darteed anaa ka codsadayba xitaa inaan meel aan maaragtay wax ku sheegi karo, afkaartayda ugu gudbin karo ummadda reer Ogaadeniya iyo halganka oo gubaabin iyo dhiirigelin. Ilaan anigu qofba makaalin buu ku aadan yahay, mid xabad buu ridayaa, mid dhaqaaluhu qaabilsan yahay, mid fikraddii, mid meel buu. Anigu afka gantaalaha ka dhaca ragga lagu aadiyey baan ahaa ama aan ahay mogta. Marka meel qorigii aan inta ku sifaysto, aan ku cabaysto, aan sabanka ku ridi karo yaa maaragtay igu adkaatay. Sidaa aawadeed baan Nairobi idhi, war halay dhex geeyo jaaliyaddaas, aan bal maaragtay wixii tabartayda ah
Ka geysto.
aan ka geysta halganka. Oo dee ilaan xaggeen kaga hadhaa, soo hashii laygu habay maaha buu ni yidhi, kama hadhi karee oo ayatiinkayga anigu inaan gaarayo horta caanaheeda dhamayo, Allahu aclam, laakiin kuwa aan dhalay iyo kuway sii dhaleen iyo aayatiinkayga iyo ummadayda iyo nasabiyadayda meesha ay sal ku leedahay inay waxay u aayayaan aayahooda inaan u halgamo oon u huro naftayda ya baan maaragtay go'aansaday.
Abwaan, riwaayadda aad waxaa naga xusuusisay laba heesood oo ku jiray riwaayadda. Heesaha kale ee riwaayadda, heese kale oo waxaa jiray habeenkaa dadka aad usoo jiidanayay dareenkooda, kuwa kale qaar ma naga maqashiin kartaa?
Horta way heesu waa dhaadherin, ma wada marin karo, laakiin go'aanka nuxurka baan kuu sheegayaa. Waxay ahayd riwaayad horta la yidhahdo Gumaysigu waa Cudur Gumaysigu la yidhahdo, hees abaa ku jira waa cudur gumaysigu. Taasna laiskuma hayo, nin igu beenin karaa ma jiro inuu cudur yahay gumaysigu. Marka heeskaa gabagabadiisa waxay ahayd waxaa ku jirtay: curadadeenna jooxe cadawaa burburiyo, jardaad calanka taagtaango caga dhigato gobannimo, nabad lagu caweeyaa cirka sare ha aado, cidna yaanay lulanine, caqli iyo calaf iyo cudud iyo cilmiba caaway isu geeyo, waynoo coliyo guluf cadawaha angelinoon cidda uga xoreyna. Baa horta ka mid ahaa. Haddee wuxuu waxay dhadhan leeyihiin ama ay macaan yihiin marka muusigi iyo wuxuu dhan isu dabdhacayo, kooxda ku safan tahay oo adduun, haddee haybaddii iyo karaamadii markaas ay godan tahay bay fiican yihiin, moog tahay.
Isku wada duba dhacdo.
Hadda afkayga wax yara ka sheeg sheegaya waxba maaha.
Waxaad ka dhawaajisay inay jirtay riwaayad aad ku qaban rabtay Gaalkacayo. Marka riwaayadda may soo baxdo, maa la soo saaray mise weli mayna soo bixin riwaayaddaas?
Ma soo bixin riwaayaddaas. Riwaayaddaas dhaantooyin baa ku jiray, gabayaa ku jiray, ma soo bixin. Waxaa jirtay, waxaa kaloo jirta, horta ma maqashay gabdhaha jooxaan rabaa ha inaan mid ka guursado oo gabanada ay dhashaa intay geesiyaal noqdaan? Ma maqashay horta riwaayaddaas? Riwaayaddaas iyaduna way jirtay. 100 riwaayad hadda kuma gaari, maba wada xasuusan karo. Gabdhaha jooxaa ka mid ahayd riwaayadaha aan maaragtay halganka.
Riwaayadan aad hadda aad ku samaysay Gaalkacyo weli aan soo bixin, maxay halku magaceeda ama halku dhegeeda muxuu ahaa riwaayaddaas?
Riwaayaddaasa de mid la soo saneefarkii makaa furtay buu ahaa.
Ama Senefarka makaa furtay baa la dhahaa riwaayadda magaceeda. Muqdisho.
Hadda silic maryaadki waa silic maryaad, waa silic maryaadkii markas maaragtay. Hadda silic maryaadkii sanka biir makaa timid, ma sukulay ragaago, saneefarkii makaa furtay wey moogta. Aho ahaa baa la yidhaha horta riwaayadda magaceeda, aho ahaa. Saas aho ahaa baa la yidhaha.
Ahoha.
Waayo ciyaalka waad arki jirtay laba wiil markay isu baxaan, mid dhulka lagu dhufto, kuwa kale way ku maadsan jireen aho ahaa, aho ahaa.
Waa lagu orinaya ama maadaama awan waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkeena.
Haa,
Ma jirtaa wax fariina ama suugaan aad ku cabirtid ama message caadi ood u gudbinayso shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya?
haa, waa jira horta. Ummadda reer Ogaadeeniya horta marka hore Soomaaliya oo dhan baan guud ahaan salaamaya, guud ahaan aan guubaabinaya oon dantiina ku toosa leeyahay, gaar ahaan ummadda reer Ogaadeeniya ka xabadda ridaya, naftii hore xabadda ridaya, gudo iyo dibad ba meel ay joogaan horta 14-ka iyo 100-kan ku salaamaya. Usha halgankana waan ku salaamaya. Ma garatay? Messagekan u gudbinayaana waxaa weeye: dantii moog mara duuga horteed u dhammaadaa baa layidhi, dad baa ku maahmaaha. Ma garatay? Dan waxaa idiin ah halgankaas. Waxaa message idiin ah, fariinna idiin ah riwaayaddaas iga bahashi muxuu ahaa goldataya xornimo gaawaha u cula. Ma garatay? Inta murti ku jirta, inta tilmaam ku jirta yaa messagena ku wax qaata dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina yaa u halgama.
Daawadayaal, waxaa intaan ogaa barnaamijkii gaarka aan la yeelanay Abwaan Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheer oo nagu soo booqday stuudiyaha LSTV ee magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariyey idinlana socodsiinaya anigoo ah Hayaan Cumar. Taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.